Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed oo xooggan oo ka dhex qarxay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo isbahaysigii Wadan iyo Kaah oo lagu kala kacay, iyo dhinaca kale Maxamuud Xaashi oo Ciro kula heshiiyey: "Anaa madaxweyne kaa dhigaya, adna beeshaada Garxajis waa inay ururka Kaah soo saaraan oo Wadani loo sadqeeyo." Sida oo kale 30% ayuu markaasi ka dalbaday Maxamuud Xaashi in dowladda ay dhisi doonaan Wadani haddii ay ku guulaystaan doorashada, saami wasiiro ah markaasi la siiyo. Iyo dhinaca kale Xirsi oo diidma qayaxan kala hor yimid oo ku yidhi beeshiisa iyo beesha Ciraba: "Waa inaad Wadani soo saartaan kana dhigtaan xisbi, doorashada ururada wax ka laydhaana looma codayn karo." Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo saldhigii Berbera durtaba dhammaystiray iyo qayb ahaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo u soo wareegay magaalada Berbera. Diyaaradaha khatarta ee Maraykanka ee Bell Boeing MV Osprey oo markii ugu horeysay ka kacay saldhigga Berbera ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidii dhowr maalmood ama dhowr wiig ka hor aan idiin sheegay, dagaal siyaasadeed oo xooggan ayaa waxaa dhacday inuu markaasi bilow ahaa oo uu soo ififaalihiisu ay soo baxayeen, laakiin hadda waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu qarxay, waxaana uu ka dhex bilaabmay urur siyaasadeedka Kaah iyo markaasi xisbiga Wadani, kuwaasi oo markaa la rajeynayay isbahaysi inay samaystaan siyaasadeed oo labaduba ay markaa cadow ka yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaana hadda la sheegayaa inay ka dhex qarxay labada dhinac oo hadda markaasi dagaalkii ugu xoogganaa siyaasadeed uu hadda ka dhex bilaabmay. Waxaana dagaalka ugu xun uu hadda dhex socdaa Maxamuud Xaashi iyo markaasi Xirsi oo labadooduba doonaya labadooda urur ee Kaah iyo Wadani, waa doorashada ururada hadda, inuu markaa mid walba kiisa xisbi ka dhigo ayuu doonaya. Ninkii Cira ayaa lagu yooyootamayaa. Waxa uu Maxamuud Xaashi taaganya: "Anaa kaa dhigaya madaxweyne, kolba dhinacii aan raaco anoo Xaashiya." Waa kii jookarka siyaasadda la oran jiray. Markaa jookarnimadeeda baan kugu dhisayaa buu ku yidhi. Waad ogtahay kolba meeshii aan anuu dhex istaago in ay markaasi sida shinnida ugu soo xoomaan dadka mujtamaca reer Somaliland oo dhami, codkaasina adigaa helaya, adaa ku caleema saaraya. Deetana wuu tashkiilinayay beryahaasiba, ilaa cumradu ayuu la tegay, wayn ogeyn. Waxa uu markaasi kasoo saxaxday inuu 30% dowladda Cir heli dhisi doono ee markaasi hadduu ku guuleysto doorashada in 30% horta isaga siiyo. Dhinaca kale in beeshiisa markaasi uu ku amro in ay u codeeyaan ururka Kaah oo Garxajis oo dhan baa la oranayaa: "Wax Wadani la yidhahdo leedihiin ma jirtay, Kaah baad leedihiine, halkaasi u codeeya. Taasi waa inaad beeshaada amartaa," buu ku yidhi. Gaar ahaan weliba wuxuu awoodda saaray u leeyahay Garxajiska jooga Hargeysa waa inay markaasi u codeeyaan buu yidhi ururka Kaah. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa uu taagay Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo markaasi dee Xirsi ayay hadda madaxa iskula jiraan. Wuxuu yidhi Xirsi markaasi awood kuma laha Habar Jeclo, waad ogtahay oo Habar Jeclo dhan wuxuu yidhi anigay daba fadhiisataa Maxamuud Xaashi weeyaane oo jookarkay markaasi amarkiisa maqlaan waa aniga. Xirsi waxay u haystaan waqti inkaartu kaga dhacday buu ku yidhi, dee isagoo la kaftamaya wasiiraye buugga ka qoray cayda ah. Sumcad darro weyn baa markaasi u dhex taala beesha Habar Jeclo. Anaa amraya oo oranaya Habar Jeclo dhan Wadani raacaye, adiguna waxaad amartaa Garxajis oo dhami inay Kaah raacaan. Taasaa horta lagu heshiiyey, laakiin Xirsi baa ka dhex toosay. Waxaanu taagay intaas oo milyan oo dollar baa igaga baxay markaa ila buurafuulnimadii, howlihii markaasi doorashooyinka la soo fududeynayey, dagaalkii Laascaanood, waxaas oo kharasha waxaan u galay buu taagan yahay markaa Xirsi in markaasi doorashada uu Wadani markaa ku guuleysto. Ciray ana intaasoo sano kusoo dhisayey. Marka ururka dee Wadani in xisbi uu noqdo waa khasab. Xisb beeshaadii Garxajisna Wadani bay leeyihiin, meel kale ma geen kartid buu yidhi. Xirsi wuu cararay, Burcuu tegey. Waa kii Habar Jeclo xitaa soo wada ururiyey beeshiisiiyo ku yidhi: "Waa inaad markaasi Wadani ugu shubtaan oo aad ururka Wadani ka dhigtaan xisbi, kaasaad leedihiinoo markaasi ay dee aad intaasoo sanan aan kusoo tabcayey ila dhisa." Dhinacan kale de waa ka xisbi xaakimkiina waxaa guddoomiye ka isla beesha Habar Jeclona waa ka dee Maxamed Kaahin, isna markaa Habar Jeclo cod ka doonaya. Markaa beesha Habar Jeclo saddexda xisbi bay iminka soo saaranaysaa, arrinkoogu waa jiq. Laakiinse calaamad su-aashu meesha ay taalla ayaa ah beeshii Garxajis baa lagu leeyahay oo lagu yoolyooltamaya.
Kaah raaca iyo Wadani raaca oo soo saara. Kadibna shaxda siyaasadda iyo chess hadda markaasi waxay noqotay checkmate, waa lagu kala badiyey baa laleeyahay oo madaxa laakiin la iskula jiraa. Waxaa iskula jira Maxamuud Xaashi, wuxuu taagan yahay ama sanad baan madaxweyne Biixi ugu kordhin doonaa, wallahi aqlabiyaddii baan haystaa, baarlamaankii markaa u dhaqaajiyey kaadhkaa moogta amaba shaxdaasi qaybta dhinacaas u dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi waxaan ugu kordhinayaa doorashada ma garata xisbi xaakinka ama madaxweyne Biixi. Haddii aan kordhinin, waad ogta dagaal baa dhici doona, dagaal dhacana weligiiba Biixina Biixi baa fadhiyi doona, idinkuna weligiin madaxweyne dhadhami maysaan. Sidaa darteed waa inaad Kaah ugu shubtaan buu ku yidhi oo xisbi ka dhigtaan. Taas kaarkaasuu ku dagaalamaya ina Xaashi. Hadda arrinku jiq bay isku tahay baraha bulshada cayada ka dhex socota taageerayaashii Wadaniya kuwii Kaah waad arkaysaa. Beri toolaa loo balansan yahay haddaba in labada urur ay isbahaysigooga ku dhawaaqaan, laakiin xaaladdu waxa ay taagan tahay hadda ger iyo ger, car iyo car bay taagan tahay. Waxaana laga yaabaa in gacmaha layskula tagaba ninkaa Xirsine waa nin gacan fudud. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa markaa in Xaashi inuu hadda dee dagaal kula dhawaaqaba markaas gacan u qaadaba. Si kasta ha ahaatee, isagu xusbigii Kulmiye halkaasuu fadhiyaa, indhuhunbuu ka daawanayaayo kiina roon baa reer ka hori doona, kiina roonuna soo baxa buu taagan yahay. Haddii markaa isaga mid walba faa'iida u tahay baa la yidhi oo dee kii isku raaca Maxamuud Xaashi hadduu soo cadhoodana Kulmiye faa'iiday u tahay. Haddii ma garatay arrinku saa jiqu noqdo, Xirsi daaqadda laga tuurana, dee waa ninkii dagaalada oo dhan lagu eedeynayay iyo kooxahan ictisaamiinta iyo balaayadan ka dhacday Laascaanood iyo waxaasoo dhan ninkii dusha laga saaray buu ahaa. Markaa nafis siyaasadeed baabuu ka helayaa in markaa Wadani uu ka hadho saaxadda siyaasadda, taasina waxay u tahay markaa guulun. Markaa isaga Kulmiye halkaasuu iska fadhiyaa baa layidhi, indhuhu buu ka daawanaya, wuxuu leeyahay bal soo kala roonaado, kii roono aniga igu soo hadha ee markaasi dee ila tartamayo deskeen badda. Waa hagaag. Waa dhinaca kale, Maraykanka ayaan u wareegaya. Waxaad ogtahay saldhigga Maraykanka uu ka furanaya Berbera markii uu dhoolatuska iyo xitaa howlahaasi soo qabanqaabiyey, waa kuwii markaa dagaalka Laascaanood la riday. Sababaha ugu waaweyn dagaalka Laascaanood loo ridayna waxa weeyaan madaxweyne Biixi markuu tegay Maraykanka ee xitaa markaa dhoolatuskaasina lagu soo heshiiyey, waa kuwii moogtahay ay isku kaceen beelihii Daarood madaxdoodii, ilaa Ilhaan Cumar oo Maraykanka u ah xildhibaan waa ti loo yeedhay, Garoowe lagu casuumay. Kadibna dagaal ayaa halkaa laga qabanqaabiyey. Dagaalkii Laascaanood wax sababaha loo aasaasina waxay ahayd Somaliland way dhaqaaqday oo ka Maraykanka aqoonsanaya ee lugta aynu qabanno. Haddaba dagaalkaasi hadda dee waynu ognahay natiijadiisa halkay marayso, laakiin Maraykankii kumuu arrinkiisi laguma guulaysanoo lama joojinin hawshiisa uu waday saldhigaasi. Waxaad ogaataa waa la dhisayaa, u socdaa, waxaana wararka haddana soo gaadhaya ay sheegayaan in markaa qayb ahaan uu dhammaystirmayba. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa halkaasi laga howlgeliyey. Diyaaradaha dagaalka khatarta xitaa Maraykanka loo yaqaano Bell Boeing MV Osprey ayaa markii ugu horeysay ka kacay saldhigga Berbera, sida laga soo xigtay Bruce Smith oo ah sawirqaadaha ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa markaasi xaqiijiyey muuqaalo sawiraano uu kasoo qaaday diyaaradahaas oo ka kacaya saldhigga Berbera ayuu markaasi bartiisa X ku soo qoray, halkaasi oo markaa uu sheegay in tijaabadii markaasi saldhiggaasi Berbera hadda ay socoto oo diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada cirka ee Maraykanku ay halkaasi howlgalladooda iskaga gooshayaan saldhigga Berbera iyo saldhigga kale ee Jabuuti ku leeyihiin Maraykanku. Dhinaca kale, waxaynu ognahay in Imaaraadka Carabtu isaguna maalin dhaweytolo ku dhawaaqay oo uu dabada ka riixayay oo ku lahaa Maraykanka heshiis dee dhammaystiran oo saldhig military ah dee laba gal Somaliland. Iminka sidan waa si yaro dhuumasho ah oo dhuumashada ee dhabarku muuqdo kale ah. Haddii iminka doorashooyinka lagu kala guuleysto Somaliland, tusaale ahaan dee xisbiga muxaafidka laga guuleysto, dee wax la kala saxeexday ma jirto, hadhow talo ka kaca waa la oran karaa moogta, oo dee wax si yani muuqaal oo dee caalamiya sidii DP World oo kale dee process la raacay ma jirto. Marka waxay ku dabada ka riixaysaa Imaaraadka Carabta ay leeyihiin Somaliland la heshiis. Somaliland la heshiina waxaa ka horeeya marka hore dowlad baa dowlad la heshiisa. Maraykanka wuxuu islaa Soomaaliya soo maro, halkaa Xasan Sheekhay kasoo wareeg, laakiin taas Somaliland baa ku gacan saydhay. Waxay ku tiri haddaad saldhig si caalami aad usoo degaysid Somaliland oo Berbera degaysid, dee abti marka hore annaga na aqoonso, dowlad noo aqoonso, laakiin Xasan baanu soo maraynaa, taasi ma soconaysaba ayuu ku yidhi madaxweyne Biixi oo Maraykanka u sheegay. Marka waxa uu ka codsaday madaxweyne Biixi Maraykanka in marka hore aqoonsi buuxa ay siiyaan Somaliland, saas darteed markaana ay heshiiska wadageli karaan oo laba dowladood iyagoo ah ay markaasi ku heshiin karaan saldhig military in Berbera laga siiya Maraykanka.
Haddaba dhinaca kale, Maraykankuna arrinkaasi sidaas ileeg waxa ula hadlay dee Imaaraadkuna, saa madaxweyne Biixi u yidhi aqoonso marka hore dowladayda, ayuu Imaaraadkuna ku yidhi marka hore dowladu aqoonso Somaliland, kadibna saldhig ha lagaa kireeyo. Waxaana hadda la filayaa markaasi in Etoobiya iyo Somaliland markay heshiiska galaan uu Maraykanku ku xigi doono, isagoo danihiisa siyaasadeed, istaraatiiji iyo militari eeganaya.